Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo maalin kale, soo dhawaada asxaabta. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala baad kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Fadlan haddii aad channelkan aad aragto, waxaad ka helaysaa warbixino muhiim ah. Subscribe saar, like, share garey fadlan. Caawanta waxaa idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah raashiinkii la bilaabi lahaa bisha toddobaad 2021-ga. Wuxuu bilaabanayaa taarikh 2, taarikh 2 oo ah Arbacadii ayuu bilaabanayaa. Waxaa la bixin doonaa moordi, digir oo misirta ah, saliid, boorashka carruurta, saabuun ayaa la bixin doonaa. Goobta raashinka ah waxaa la keenay, sidaa ogtiin baa idin sheegay mar hore, guddi cusub oo lagu bedelay guddigii hore raashinka. Guddigaas wuxuu u shaqeyn doonaa dadweynaha. Sheer kasta waxaa tegi doonaa qof guddi ah, haween ha ahaado ama rag ha ahaado. Fadlan haddii aad kala kulanto caqabad meesha raashinka, in waxaa la rabaa aad u tagto guddigaas, aad la xaaltanto, aad u sheegto wixii caqabad oo meesha ka haysto. Guddigaa wuu shaqa bilaabay, doorkan ayaa ugu horeysa shaqada uu bilaabay. Tan kale, halkaas waxaa kaloo jira Sabti iyo Axad. Sabti iyo Axad oo raashinka soo socdo lama shaqeyn doono. Sabti iyo Axad raashinka lama shaqeyn doono. Waxaa kaloo xusid mudan in waxaa iin sheegay shalayto in uu tirikoob jiro, tirikoobkaas oo la bilaabi doono taarikh 4 bisha lixaad 2021-ga. Raashinkana wuu socon doonaa, iskuma xirno raashinka iyo tirakoobka. Raashinka waa qaadanaysaa, tirakoobkana maalinta rabtaa tegaysaa, iskuma xirno. Hay'adda WB ay sheegtay in tirakoobka iyo raashinka isku xirneen. In hay'adda ay sheegtay ay maqashay dad badan oo dhahayo tirikoob iyo raashin alisla gelaayo. Lislama gelaayo tirikoob iyo raashin, lislama gelaayo. Fadlan dadweynaha waxaa u sheegaysay in tirakoobkana kaskooda ay u gelayaan, raashinkana kaskooda ay u qaadanayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in dadka Bamba Chakulada bishii lixaad ay soo dhacday, nafarkiina loo soo diray 6 bilood, 600 aan rabaa, 6 bilood aan 600 loo soo diray. Bishii lixaad waxaa lasoo diray nafarkii 600 loo soo diray, dadkiina usoo dhacday. Waxaan arkayay dad badan oo suuqa inuu jaam yahay oo ku adeeganayaan. Waxaa kaloo WV ay sheegtay in dadweynaha ay la socdaan 3 bil kasto waxaa noqonaya lacagtii aad ku keensato leenka Bamba Chakulada aad ku keensato, fadlan way kaa noqonaya hadday 3 bilood gaarto. Taanka hore waxaa la celiyay bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad, bishii lixaad waa la celinayaa lacagtii. Fadlan 3 bilood kasta lacagtaada haddaad WFP soo dirto, leenka Bamba Chakula aad kala bixi waysa, way noqonaysaa. Waxaan la hadlayaa dadka dukaanleyda ah oo dukaamada haysto oo leemanka ka qaaday nimanka maxaa lahay beneficiary ah, dadweynaha beneficiary dadka qaaday leemanka oo ku shaqaysto, leemanka meesha dhigtay, lacagta kala baxo oo deynta iyo adeeg iyo siiyo oo traderska ah. Fadlan taamka hore lacag badan ayaa noqotay. Lacagtaasna saan analysis markii la sameeyey oo dabagal lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in dukaanleydii ay ka maqantay lacagtaas. Maxaan u leeyahay? Waxaan ogahay dad badan oo dukaanley ah loo dheegi aan garanayo ayaa lacago badan u badbaadinay, lacago badan ayaan u baahanay, taasoo ayagoo ka warqabin. Waayo si loo badbaadiyey lacago badan oo ayaga ay leeyihiin oo ka maqan ay ogeen. Dad badan ayaa lacago badan ugu jirtay. Liiskii la keenay, waa la fiiriyey dadkii. Haddiiba dadkii la arkay, waa la garanaya, waa la fiiriyey leenkaaga inta ku yaallaa, dukaankaas u yaalla, dukaanka mageli tagay, leenkaaga keen, leenka qofkan kana dhaa wuu waayey, taasoo ah in leenkii uu ka dhumay qofkan 300, 400 leen waxay WFP ay leedahay oo wajku ay leedahay oo dad ay keensadeen kastan badan dukaan geliya, kama warqabo dukaanlihii. Marka dukaanleyda badanaa 90% waxba bara, marka kama warqaba leenka inuu maqan yahay iyo nin kale. Leenkan waa leen iska yar, uu dhib badan yahay Bamba Chakula, leenka uu iska dhumaa badanaa. Marka leenkii u dhumay, lacagtii ku dhumay, ku dhumay, qofkii lama socdo. Marka lacagahaas waa lacagaha la celinaya. Marka lacagaha beneficiary kama noqonayo, waxay ka noqonayaan dadweynaha. Laakiin qofkii dukaanlaha ahaa ma dhihi karo beneficiary lacagtaasaan kugu leeyahay, waayo WFP lacagta ay shatay, asagaa lacagtiis la bixi waaye. Hay'adda waxay dhahday lacagta ninkii la bixi waaye ayaa iskale. Haddii leenka adiga haysay, trader ahta, leenka adiga haysay oo lacagtii lala noqday, uma balance gelin kartid ninka beneficiary ah, uma balance gelin kartid lacagtaada ay kaa dhuntay. Fadlan ogow in sharcigii hore la bedelay, 3 bil kasta oo lacagta WFP leenkeeda ku jirto lasoo diray, beneficiary leen ku jirto, in WFP ay la noqonayso. Ogow, lacag kasta bil kasta markii lasoo diro, lacagtaada fadlan la bax, la bax. Xisaabtan Soomaali ma xisaabtamaysa lacagta noqonayso askari Soomaali. Fadlan dadweynaha u sheegay, videogan u sheega, Soomaaliya lacag ka noqonaysa. Taanka hore 3 milyan lacag noqotay, yay ka noqotay? Soomaaliya ka noqotay. WFP soo dirtay, account WFP ka noqotay. Waxay transfer lacagtaada markaa daa ogaan lahayd Soomaali ay la bixin lacagteeda, dad bay wax u tar lahayd, dad baa lagu maanta la siin lahaa, mise lagu duwaa, mise wax ku gadan lahaa, mise haysan lahaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, In lacagahoodii iyo barnaamijkooda ay hayaan ay la socdaan. Fadlan la soco, si dhow ula soco waxaada, sifa aad u khasaarin aad u ogaato. Dad badan oo dukaanley waxaa jira oo ka warqabin waxooda. Markaan u sheegnay leemanka lacag ka badan oo lacag ay ku jirto oo lacagaha meesha lacagaha dhex yeelo, dad baa yaabay, ayaga kama warqabin ba. Nin baa 400, 500,000 ay ka maqanta lacag, mana ka warqabo. Markii loo keenay 500,000 lacag ka maqan, dadkaan leemankooda ma haysta dheeo. Ninkii markaas fadhiga kac kow ka waran, ninkii 500,000 loo keenay, 400,000 ninkii ka waran oo loo sheegay oo asagoo ka warqabin loo sheegay, ka waran, oo lacagta markii dambe dib inuu cararo samaystay la baxay, ka waran. Ninkaa nasiib buu lahaa. Waa markii programka la bilaabaya ay ahayd tookadii koowaad. Asxaabta, marka arrintan oo barnaamijka kulaada oo lacagta la celinaayo, fadlan muhiim waaye dadka traderska ka warqabaan, hasu sheegaan in lacagahoodii ay la baxaan, leemanka ay ku dhaafin. Leenka haddaa ku dhaafto, WB way la socotaa, computerka arkaysa leenka lacag ku jirta iyo leen kala. Ninkay lacag ugu jirto 3 bilood xisaab, 3 bilood isu kor dhacdo oo aad baxsanayn, waa lagala noqon lacagta. Tan kale, tirkoob ay bilaabanayo taariikh 4. Tirkoobka waa la sheegay taariikh 4 intuu bilaabanayo, laakiin guddiga dadkii tirkoob ku shaqeyn lahaa Isniintii berito Dhadhaab ku gelayaan shir. Kadib waxay aadi doonaan xerooyinka saddex xera, ay sheegi doonaan si loo bilaabi lahaa iyo si loo shaqeyn lahaa. Waxay la shiri doonaan guddiga, waxay la shiri doonaan guddoomiyaasha. Marka ayagaa soo sheegi doona jadwalka. Meesha laga bilaaba lama sheegin, in section loo gala lama sheegin, in block gala looma sheegin, waxba lama sheegin. Arrintaana waa ka war sugi doonaa, because markii aan lasoo dhigo warbixinta la sheego oo dadka loo shaaciyo ayaan soo sheegi doonaa warbixinta tirkoobka oo faahfaahsan. Marka waxaan leeyahay asxaabta aragta videogan ha share gareyso, channel subscribe saara si aad kaaga baaqan warbixinaha muhiimka ah, like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.